Dee horta marka horeysa beysiga mowqifka ee qodobada uu akhriya weeye musharaxu waa musharax horta ka daaya dee madaxweynuhu baa leeyihin taasi musharaxa dhaxa reer wadan waxaan sheegaya musharaxadu waa badan yihiin, waa ogtahay. Musharaxuu sheegay wey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, marka annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamaya hore u tartamaan maha. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, Generaal Tani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Horta taa ogaada oo yaanu Muuse isku dhaqdhaqaajin. Marka annaga iyo wadan Kulmiya ahayn, ma garanaysaa, xulufada nugu xulufoonay Udub, dee reer Boorama ma odhan jirnay Saaq baa noo xulufoobay. Waxaan laba xusoo macaarid baan ahay. Markaa taasi waa taa. Waxaan idiin sheegaynaa haddaba Muuse maanta dalkeena halku marayo, waxaynu dad marqaansanay oo qabiil baabiye. TV kastoo imanka geshid waxaa laga sheekaynayaa macaluusha deegaanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku soo socota, baahida taalla. Reer Soomaaliya baaq bay direen, ilaa Ukraine bay u direen, marka baa soo socda raashina. Innaga wax ka hadlaya oo mas-uula oo dhibaatada maanta dalkeena joogta ka hadlaya, sicir bararkaa ka hadlaya, shidaalkaa kacay ka hadlaya, biyo la'aanta ka hadlaya, horta ma jiro. Haddaa xafiisyada dowladda tegtid waa la iskaga sheekaysanaya, wax hawlo ka socotaa ma jirto. 120 milyan oo dollar ayaa biyo laynoo siiyo oon maanta ka biyo la'nahay. Horta tamarteenu waa taas. Hasaase waxaynu dee ku nool waan is ogoleen. Waxna waxaan ku socon jirnay sharci, waxna waxaan ku socon jirnay xarjajab. Maanta Muuse wuxuu samaysanayaa shaar u toshay oo Somaliland gaara. Commissionka waa orogdina wuu kala eriyey. Simbal wuxuu kala eriyey, maxaa riya raac loo bedelay. Wuxuu sameeyey guddi, ma garanaysaye, uu yidhi waa ururay soo diiwaangelinaya oo gees ka socoduu sameeyey, xusbigiisa ayuu sameeyey. DG-gii wuxuu bedelay commissionka oo hadda isna bedelay shaqaalii oo dhan. Shalaytoo dambayse waa arkayseen wuxuu Muuse ku hadlayey. Maxkamaddii sare fadhida, guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay, amar siinayey, qaar baa madax u ruxayey. Markaa eeg, Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddoomiye maxkamadda waa kaa la maanta xafiisya la tegmaya, madaxtooyada la tegaya, waxaa lagu mudaaharadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya. Yani tukow shir qaranna waa qabanaynaa, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynana. Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tidhi? Bandare Bushaare wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya. Dee ka yeeli mayno, ka yeeli maynee. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiile, waa Gaasa iyo Siinaaye. Bridge ha u sameeyo. Inta kale annaga maamulka sameynana alternative dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumayo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeya sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno kuwa haddaba ku Ku taageeraya reer ahaan iyo Moos uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, bal halka ka heshaan baan arki doonaa. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegey Muuse, Somaliland wada leeyahay, cadaalad ku shaqaysa, sharci ku shaqaysa, bal halku xukumaya hanoo sheego. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan taageertaan Muuse wado, waa xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doon. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiya waa qarannimo. Qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jiriso. Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anu intan u iibiye lagu qarameeya sodoonay ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baraytiisa lama kala bixin. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado, midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu beegan inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland. Horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayna. Waxba u geynma, wuu burburinayaa tacabkeena, buu burburinayaa midnimadeena, buu burburinayaa saldhigii ay ku fadhiday Somaliland iyuu kala diraya. Beyska Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baa dadka u keenay inala dalka oo yidhi waxaan doonaya inaan la soo ceshana qaranimadeyni. Reerkii maanta hadday idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan, maxay Awdal qabanaysaa? Laascaanood maxay doonaysa? Maxay ka dul qabanaysaa? Way iska tegaya, waa la kala tegi. Idinkuna sidii 64-kiiba reer reersa la dagaalami doonta. Raggu waa raggii 94-kii. Waxaan sheegaynaa 29 sannado guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday ee maantana sharcigoodu dhacayo ee aan wax allaa waxay qabtaan aan jirin ee maalinta la yidhaha kordhis baa jira uun kordhinaya, ogolaana mayna waxay soo jeediyaan. Shacbiga reer Somaliland ma ogolaanayo dad mushaar qaata, wax allaa wax qabta aanay jirin, maalinta kordhisun laga maqlayo. Waxaa leeyahay shacbigo toosa, waxaa leeyahay shacbigo qabiilka iska daaya. Fayraska ina Biixi waa ku qaaxo ku kala dilay in jabhad midaysan oo nidaam leh oo dalka marka Siyaad baxay qabsata laga waayey ee reereer laysku dilay ee magaaladu aan xaafad xaafad u wareegi jiray. Cigaal baa Ilaahay naxariisee dadka mideeyey, ciidamada mideeyey, gacan kumuu lahayn. Maanta haddaba fayraskii uu la fadhiyey ay la fadhiyeen sida qaar kale qaaxo Somaliland qaaxo noqon mayso. Maanta dadku wuu tashanayaa, qaxoonti maaha, guryahoodii bay joogtaan, daarahaasa ka dhisteen, nabad bay ku nool yihiin. Waxaan ku leenahay adigoo haddaan ognahay inay tiqadaadu ay lagaa tegay oon maanta aad haysan tiqad oo waxaad u meeraysan tahay inaad ogtahay inaad soo bixin, ina weli markaa lagu siiyo hadiyad kordhis yaan yeeli mayno. Imankaabaan ku leenahay down down, dadkuu ku nacee, haddaabaan ku leenahay down. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dalkan waa in loo midoobaa sidii nabaddeena iyo midnimadeena aanu ilaashan lahayn. Raggaan waxba dhibaato moojaane gacan inagu lahayn, yaanay ina aflagaadaynin, isku keendirin. Muuse dhaqankeynii iyo nagu yaqaanay wuu ka baxay. Waa inaynu u midownaa sidaynu u hor joogsan lahayn. Maaha inaynu iska qaarkeen isaga caawiyaan maaha. Waa inaynu cod midaysani lahaa stop Jooji nonsense-kaad wadid. Haddaad haddaba ka adkaan jirtay qaaxo, rag ka adkaan jirtay, dana naga adkaan maysid. Anu maqaxoont baan leh, magaalooyinkay baan joognahay, waa iska celinaa Muuse. Ciddii soo raacaysa soo raac, Muuse soo raac, waa ka soconayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye Faysal.
Amiin. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay keligii mahadle. Dee horta marka horeysa beysiga mowqafka ee qodobada uu akhriya weeye musharaxu waa musharax horta ka daayade madaxweynuhu baa leeyihin taasi musharaxa dhaha reer wadan. Waxaan sheegaya musharaxdu waa badan yihiin, waa ogtahay. Musharaxuu sheegay weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, marka annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamaya hore u tartamaan maha. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse marka meel wada fadhiyaan, General Tale